Yara baa la yidhi, wuu iska seexanaya.
Waxba ma seexanayo, wallaan uu seexanay.
Inaadeer, waa been, ninkan waa suldaana, waxba lagama duubina, aamusa.
Dee bal ka waran, inagii baa 10 inaad eray maqal. Liibaan wuu iman meesha, markuu ka yimaado halka yimaado wuu hadli, annaguna halkanaanu kaarbed cas usii dhigaynaa. Anigu waxa weeyaan, maxaan ku idhaahdaaye, safka horaan ku jiraa. Wuu iman, wuu hadli, xalkii wuu dhisaargareeyo. Inagu waxaynu sugaynaa ninkaasu xalkuu faylkiisa la maro. Marka inta ka horeysana waxaynu cambaaraynaynaa xadhigiisa iyo dhaawiciisa iyo maxaan ku idhaahdaaye dhibaatadaa soo gaadhay. Maxamedow, inagu intaa waxa la yidhi warbaca kaaluu imanaya. Marka hore waxbaynu kala weyse dhowranaynaa, bal waa eegaynaa arrintu siday tahay.
Ay, waa sidaasoo waynu eegaynaa. Innagu kuma talax tegin, laakiin de xadhiggiisii horeynu ka hadlaynay, mucaaradanaynaa. Waxaa isku keenay waa damqashadii xadhiggii loo geystay, gefkii loo geystay ninkii waddanka usoo halgamay. Halkaa is yidhi maanta intaasoo dhan baad mucaarad ahay, intaasoo dhan baad dowlad baad dhisato, dowladdaad dhisaysay baad meeshii geysay ee nooca kale noqotay ee dhibaatadii u geysatay baa innagana isku keenay, innaguna ay ka hadlaynaa. Dhibaato kaloo cid kale ku wadnaa ma jirto. Madaxweynaha dhukurna dee dhukur isaga dhibta geystay, dhibaatada wuu qaadanayaa.
Maxamed, su'aalinaadan dee iminka dhukur isagaa dalka ka mas-uula. Dhibaatada inankaa ku dhacday waa nin de sidiisan Ingiriisa inuu makxabad ku fura miyaanay ahayn inuu de xaqiisii doonto ila saasaa loo galay wixii saa u galay miyaanay horta qurba joogta. Khadarku waa qurba joog ina maamamaliyo.
Waa Ingiriis ku yidhi isaguna.
Haa, dee marka makxabad hala galo, meeshan sharci baa yaalo lagu kala baxaayo. Xaq iyo xaqdarro ku xidhnaa lagu dilay. Wallaahi bilaahi wejigiisa markaad aragti waa ka naxaysaa baan kugu uri. Inanka gebigiisiba dhimashada u dhaantay nolosha iminka ku nool.
Waa kaas, waa kaas.
Tustushe, miyaad aragtay walaal? Miyaad aragtay walaalo? Ii sheeg, miyaad la hadashay? Miyaad ka aragtay?
Wallaahi aabiya waa u tegay walaalo. Markii la soo daayay wuxuu yidhi lugahaaba ugu daran buu yidhi oo waa laga garaacay.
Ilaahay lugaa idinka jibi, Ilaahay baan idiin barya.
Siciid baa soo noqday. Siciid, Siciid.
Alaale, nambarkaaga ii soo geli WhatsApp.
Lambarkiisa maxaad ka qaadi? Maad kusoo xaari lambarkaaga?
Mar dambe haddaad heshay Maxamed, Ilaahu diinta sameeyay intaad ila hadlaysaa. Haddaad mar dambe saqarkaa caaw guriga kula joogaa, caaw guriga kula joogaa masallaha amaanti hos.
Ka dhac, Adiga ka dhacda.
Macaaridka.
Qalbadida ummadda.
Naa naga tag, alla sheegsan Maxamed, aad ii soo geli.
Daa daa, Siciid daaye, inaad Siciid daaye dee.
Inaad ii soo geli walaa wax muhiima ku haya waad yaabaysaa, timaa kaa soo baxaya.
Siciidoo shaydaanka iska naar.
Okay, waxaad noo sheegtaa.
Maalin ninkaasaan u soo galay, ninkaasaan doonay wax tuso, cadeymo tuso, waxba tuso, waad naxaysaa, ayar soo gal, lambarkii soo gal.
Okay, waa ciidan garaaca ee dowladda ka dhaqaaqaya.
Laakiin waa Maxamed baa wax tusayaa imika bedeli doontee.
Maxamed saacado soo socda qolka laga xidhi doono oo khaq la tuso.
Aad af dumarku fitnada ka shaqeeya wax kasta adduunka lama sheekaysta.
Maxamedow, yaa lagu taagin, may maqlay weligaa?
Maxamedow, igu soo gal, Hadda igu soo geli.
waa lagu taagayaa, ha maqlin wallaahi, ha eegin. Habrii fooxisooyinkaa loo tegay, ha maqlin, ummaddu way istaagi.
Hadda waa igu soo geli. Adiguna waan kula joognaa dee.
Wax noolba Maxamed iyo waxaanu haysanaa iyo inankaa kale iyo dhowr kale oo la caayayo.
Adeer, annaga hana taagin.
Laa mucaarad noqon mayno, anigu ma xiiqino.
Waar suuratu kaaf baanu ku goynaa.
10 sano 15 sano mucaarad nahay.
Wallaahi
Kuma aqaano kira nagama bixisaan.
Suuratu kaaf baanu ku goynaa.
Habeen hore wuxuu ku Reexaani ma nala joogtaa habeen hore?
Shalayta halkaa timaadeen koofeer kubaad ku meeraysataan iyo xarago. 15 sano anaku mucaarad hayna, jabado dalkan ka abuurnay. Weligana mucaarad noqon mayno. Dalkeena dhulkeena u danaynaynaa, dadkeena inay shaqo helaan u danaynaynaa, dadkeena inay wax noolaadaan cunaan baan u danaynaynaa, dadkeena inay magaranaysa cilmi bartaan baan u danaynaynaa, dadkeena xoolehena inay nafaqadeen baan u danaynaynaa. Aniga dad stress ka buuxo annaka waxaan hore u soo galnay, horaan u soo galnay, waxaana kasha imika wataan imika. Marka dalka ada la dhisayaa, laamiyaashaa la dhisayaa, mashaariic baa laga fekerayaa.
Siciid, ma waxaad la kulantay maayirka? Ma la kulantay horta?
Maxaad oge?
Ina mooge.
War haa, war dalku khayr buu qabaaniyo, war waa khayr wax kastaba. Adigu luuqa igu soo gal, anaa ku haya. Wax baan ku haya fara badan, nicmo fara badan baan ku haya oo shaqaysaa, soo gal.
No, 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 luuq ma jiro mindhina.
War waxaan dadkan gaariyaasha nuuhada qaado ee raaca ee aan magaranaysa dunida xidhiidh ba lahayn. Adduunka ma taqaan, waa xidhiidh caalamku.
Wax adduunkan aragtid waa relationship rb.
Wallaahi Siciid, wallaahi waa fani.
Xidhiir haddaad haysatid nolol wanaagsan waad haysataa. Xidhiir haddaanad haysan.
Siciidow, Siciidow, waxaan islaama taqaanaa Siciidow. Luuqa lambarkaaga isoo dhig, waxbaa kuu sheegay, annaga waxbaa ku hayaa. Wallaahi wax weyn baan ku hayaa aniguna.
Aniguna waxaa timaha kaa soo saaraya kuwa aad naxisid baa dib dambe mucaarad u noqonayn. Timaha kaa soo baxay cagaha.
Waxaa dhiirana baa dhiirana u sheegay kowdhe. Marka dee baalka horta waan kusoo arbanka waxaad ii soo celin filowda horta.
Wixii habeenkii Maxamedow.
Walaa ku soceyso. Waan adduun iyo lacag iyo wax kastaan ku haynaa intaad halkan islaamo la fadhidid.
Falowda ii soo celi, Ducaalow soo qabso, Ducaalow soo qabsanayo.
Kushkushay waad fahantay.
Allah isla xasuusin xaalado haddii halkaa maran falaysan.
Waan igu soo darso baa qaarasa igu soo sug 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 baa qaarasa halkan la gala xawaale ku hel waa ku hel.
Soniga kugu soo darsaday.
Okay Maxamed, ah waad igu jirtaa, qoraal ii soo qor.
Qoraalka ma adigu xagga iga soo qor, anigu wuu socon waaya kaa kuu soo qor.
Waay waa ka baxaya adoo kuwaasoo dhabarkuu soo.
Adigu ka adigu waxay soo
Waxaad arki doonto waa Ilaahay hortiisa waa amaana, cid ma gudbin karisid, mana tusi karisid, mana magaranaysa.
Wallaahi bay ka tahay, adigu dego ii soo qor lambarkaaga.
Hal baan weydiinaya Caaqil Maxamed inaad
Ilaahay hortiisaa ku yidhi war dadkaas maqlayaan Maxamedow.
Cid haybo.
War wallaahi waa
Sirta ilaali, sirta qaranka ilaali.
Ii
Arrin ku haye.
Sirta qaranka ilaali.
Ya.
Bal kelmad
Anaa arrin ku
Ma
baan ku weydiinaya haye
haye.
Ma Anigu Maxamed baa iskala lahay insha Allah.
dhegeyso. Haye su-aasha ku weydiinaya waxa weeye garashadu waa
War Siciid Haybow, war bal aniga ii yeedhiyo.
Awo ii waran awogii baa soo galay.
Dee bal horta ii kaadi.
War anigu arrin anaa arrin ku hayo.
Siciid Haybo Dee bal horta u kaadi, ciidagala dowladdu ka socon laaday baana tidhi, bal noo sheeg sababta ciidagala dowladdu uga socon laaday.
Deed ma
Adoo nin habeen horta hadallada ku hadashay oo dowladdu haystee.
Inaadan wax kastaba anigu waxa ku jawaabi doonta Facebooka dagaalada idinku isku haysaan dhexdiin iyo jawaabaha isku jawaabaysa, taasa caddaynaysa halka ka anigu kaga jawaaba afkaygana maahe. Facebooka daa idinkii baa erinaya ma garata. Marka naga daay buuq, annaga taaga ma hayne, anu reer hood baan nahay. Waxaan ku yidhi Maxamedow awow.
Ciidagala maslaha ka gura baa Maslaha Habar Yoonis baa leh.
Awow. Arguyii ugu horeysay iyo hudheedii ugu horeysay annagaa iskale ordan inaadan naga tag haddaba.
Cali Khadar ambassador baa bala haa.
Naga tag, naga tag, adeer, naga sheekey.
Ninkii odayaal baa leh. Waa ciidagala waa ka abaalkiisii ciidagala.
Waan heedhe guuleedow, aw aw aw, waa ku salaamay ninka Ciise Musa salaamaya aw.
Waraba waa ku salaamayaaye.
Ciidagala anagu waanu wadanaa, haddana Cali Siciidna hayda inaga daayo, waa local sheekadaas.
Aha waar
Siciidna aniga xaalka ka bixiyey, dee sandaladda xaalka siiyey arrinta hawshaas.
Kushkush xagee u degtay niyo?
Malaag anigu
War Maxamed waa ka baxayaaye, webiga soo gala, waxbaa ku hayaaye.
War haye luuqay soo gal, anaa ogsidayda ku doonayaa ku dheh.
Waa jaqi doontaa.
Waraba awow Siciid waa aniga.
Waay waay.
Wallaahi anaa sidayda ku doonaya Siciidow.
Waad arkaysaa.
Ciid anaa sidayda u doonaya. Ducaalow soo dhowow. Yaa eedda muudgal, eedda muudgal.
Caaqil, aad iyo aad baan ku salaamaya.
Soo dhowow. Maharuurta Hargeysa joogtaa Ducaalow?
Ilaa armeeye Hargeysa waan ka yar tegay, laakiin waxaan joogaa Berbera joogaa.
Walle soo dhowow. Waxaanu taageeraynaa Liibaan, wax warama ka haysaa?
Liibaan iyo haa, Liibaan waa kii oo tii la soo daayey, markaa waa xanuunsanayaa, wuxuu dhakhtar buu tegey. Markaa ninkaa wuu soo ducayna insha Allah, Ilahayna caafiyo.
Balaa weli muu tegi, laakiin wuu tegaya, way ku gelaysaa, tegayaa buu.
Haa, waan tegayaa buri.
Haye.
Marka halka adag baynu soo galnay. Markaa caaqil, adna aad ba lagaga cabanayaa.
Yaa iga cabanaya niyo?
Wallahi dee waa tolkiino aduu dee waxa weeyaan.
Ma cid baan cid aan lahayn, ma cid yaan dilay in adeer, yaa iga cabanaya?
Wax kala Aduu dee waa yar mucaaradnimadii yar aan ku yar mucaaradnay dee dowladda magaranaysa, dee xadhiggii Liibaan baa sababay magaranaysa dadkii qolkaa
Haddaan sheegaynaa war Liibaan ay la heshiiyaan mooyaane, hadduu Liibaan yidhaa war waan heshiinay xukuumaddii, annaguna waa ka daynaynaa intaani, laakiin Liibaan heshiina.
Haa.
Adeer, markii horena hiil baan usoo galnay, qabyaaladu ugumaanaa hiilinayna, system baan kusoo horjeednay, systemkii aanu dhisanaynay, aanu wadanay, aanu xoogga xoolaha iyo afkaba ku keennay iyo waktigaba in annaga naga bilowdo. Dee adeer, ta laisku tan tii taan ku haysanaa waa taas, in annaga naga bilowda maaha inay foof tagtaaba ahaydoo inay dadka u shaqayso. Xadhigan Muuse kaga soo horjeednay iyo tacadigii baan anigu samaynaya.
Adeer, taasaan diidanay, taasaan diidanay. Weliba Liibaan ba wuxuu ku Cabdimaalig bay ku sameeyeen. Joog maanaa odhan. Anigu Cabdimaalig kama hadal barigii dhoweyta la xidhay. Haddana Liibaan ba madaxii baa na jareenba. Madaxii baabay na jareen. Waxbaad filataa. Dad kale waa la xidhin. Waxaad filatid oo qol baa lagaa furtay. Qolka in waa caadi. Qolka haddii laga furto adeer, waa dhib ma laha. Caydu adeer, waxa wax caayaya waa kuwii cayda moodi jiray inay wax ku difaacayaan, caadiga wax iskaga celinayaan. Dad baa u haysta inay cayda wax la iskaga celiyo, habla la caayo iyo dad la caayo la moodaya dadka inay geesiyaal lagu noqdo adeer. Annagu haddaba kuwa nacaayo ma caayno, mana jawaabino, mana ogin.
Maya caayna ha cidna caynadu.
Ma ogi adeer. Markaa dadka waxaan leeyahay Moris waa is haynaa, Moris waa is haynaa, waa iska caadi. Moris habar waa Oromo, Isxaaq buu sheegtaa. Sawirkaaga caadi usoo fadhiisan, inteedina mooga sidatid, khaniis khaniis ku dhala, inteedina mooga sidatid, car sidaa usoo fadhiiso, usoo fadhiiso qolkaaga u gudbiya adeer, qolkaaga soo fadhiiso oo isku kalsoonow. Anigu ina mooga sawirkiisa ma qaato adeer, kayga haystaa. Maxaad ina mooga ku qaraabanaysa? Kaaga soo furo oo soo saaro. Markaa nala dood. Adigii baa dumarka la mid oo nin isjeclaadee naga daaya naa ku soconay.
Niyo caaqil waa in caaqil Waa in ayana Waxa kaaga qaad maayo, laakiin wallaahi nin saameyn baa laakiin leedahay wallaahi garxajsiga dhawa qaylinayaan caaqilkaa niyo waxa weeyaan adoo niyo magac bay ku samaynayaan cayna qofna waxa lagama qaadayo.
Sii daa.
Mar kastana caaqilka inayna hogaamiya dhinaca cadaalaha innaga cirana baray, dowladdana baray soo halgamay.
Yaa anigu ciro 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 walagu waqti
Marka waxa weeyaan inagu mar kasta caaqilka waynu taageerinaa.
hablaha iyaga Xukuumadii waaweynaaye intaan wada joogi
Markaa reernimay ku taageerinaa. Marka waxa weeyaan dowladdana innagaa dhisanay. Dowladduna niyow sidan wax badan baa loo ayaa khaldan, wax badan baa khaldan. Iminka waxa ay lahaayeen dhalinyartii waxay ku lahaayeen marka iminka ciidda kabacdi baa waxyaabo badan la bedelayaa. Haddii waxaas niyow dee ruboobaan ay noo ballan qaadeenna waa bal dee waynu eegaynaa. Haddii dee ay suuroobi weydana war waa la macaarad baad sheegaysaa ay qoryaynu soo qaadana niyow. Dowladdan innagaa dhisanay, dee maal iyo tacab iyo dhiig batay innagaa gelinay. Iyo waxa weeyaan sidii raggii shalay kursiga ku fadhiyay ay yeelayeen hadduu yeeli waayo amba dee xaq baa inaga maqnaaya, xaqina loo socli waayo macnaheedii.